Asalaamu calaykum bahda Himilo Somali TV iyo weliba Munasar Maxamed. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British kiiskiisa. Ustaadka waxaan ku booqanay aniga iyo garyaqaano ka tirsan maxkamadda gobolka xarunta uu kaga xiran yahay degmada Howlwadaag, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Howlwadaag. Ustaadku waa uu nabad qabaa. Abaara 8-dii iyo wixii ka dambeeyey ayaa meesha lagu xiray. Taas waxay caddaynaysaa marka in uu jiro qalad ah in Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British xaqdarro lagu haysto. Waxaan halkan ka caddaynayaa ustaadkan uu caddeeyey, saldhiggan uu ka hor sheegay in iskuulka Tabaarak uusan shaqo ku lahayn, maamulna ka ahayn, aasaasana ka ahayn, milkiyadiisana uusan lahayn. Intaasi kadib ustaadka waxaa soo wacay maamulaha iskuulka Tabaarak ee degmada Howlwadaag. Ustaadow, degmadii la iisii wadaa, maadaama saameyn aa leedahay, dad badan aa soo saartay, waxaan rabaa inaad saldhigga igu imaato. Sidii uu saldhigga ku yimid, wuxuu dhahay waxaa iga soo xiran wiil ardaydeeda hore ahaa iskuulkaas Tabaarak, oo maadaama muddooyinkan dambe arday cabashaa ay jirtay inaan damiintaa rabaa. Markaasaa la yidhi qofka la raadinayo waa adiga. Waxaa la tusiyey mobeel sawiradiisa ay ku jiraan. Macalin Mahdi aa soo diray taliyaha qaybta booliiska. Soo marka asaga muddooyinkan dambeba ninkaasaa lasoo xira dhahay, asagana wasaaradda waxbarashada ayaa usoo dirtaa la yidhi. Sidaas darteed marka waxaa la fasaxay taliyihii, aan idhaahdee maamulihii iskuulka Tabaaragaa la fasaxay. Cabdirasaaq British aa la xiray. Cabdirasaaq British, sidaan ognahay, waxa uu milkiile, aas-aase iyo maamuloba uu ka yahay jaamacadda Alcimra International University iyo iskuulka Alcimra Educational Institute oo Kilometer 4 ku yaal. Sanadkii 1988-dii, oo 35 sano laga joogo, ayuu aasaasay iskuulka Alcimra. Waxaa ka soo baxay wasiiro, xildhibaano, saraakiil, madax, maalqabeeno iyo dhakhaatiir badan oo dalka ah. Nin intaasaydii hanti ah dalka ku leh, bulshadaas soo saaray, ma kula tahay maanta asagoo qof soo damiino rabo iskuul uusan lahayn in loo saariyo la xiro? Ustaadka laba sifaa loo mari karay: in wasaaradda waxbarashada xarunta ay ugu wacdo iskuulka Tabaarak, kiiskiisa wax ka weydiiso, ama waaranti maxkamadeed in loo geeyo oo ustaadka saas lagu soo xiro. Laakiin sifaha uu ku xiran yahay waa mid sharci daro ah, sida aan ku soo aragnay saldhigga degmada Howlwadaag oo aniga iyo garyaqaano badanba ka nimid. Waxaa halkaas kula soo kulannay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, nin lejan ah, Cali Nuux ayaa meesha kusoo aragnay. Cali Dhuux waxa uu laabta noogu qaboojiyey beri subaxii wixii ka dambeeya ustaadka in kiiskiisa la xallin doono, caawana meesha uu ku baryi doono. Waxaa meesha yimid wasiiro, saraakiil, qof kasta waxaa la dhahay wuxuu u xiran yahay Macalin Mahdi. Macalin Mahdina wuxuu lahaa wuxuu u xiran yahay wasaaradda waxbarashada. Taas marka waxay caddaynaya inta macalimiin ee meesha yimid. Teeda kalena macalimiin iyo Ustaad British isla xiran ma jirto. Ustaad British keligiisaa xiran, wax macalimiin oo Tabaara ka tirsan meesha ku xiran ma jiraan. Soo dhowaada. Marka sida saxaafaddu wax idinku sheegtayna ma aha qaladkaas. Hadduu wasaaradda ka dhacayna, kolley dib ha u baarto, ha xaliso. Iskuulka Tabaarak hadduu Ustaad British magaciisa uu ku qoran yahay ama maamulo xataa uun ka soo noqday, iska daaya inuu haddii hee anaa magdhow ka bixinayo. Waxaa idin leeyahay horumarka iyo dalka laga shaqeeyo, waxyaabaha laablakac yaa la faafinin. Aadaan u mahadsantihiin Himilo Somali TV iyo weliba Munasar. Waan idin salaamaya. Waa socdaal oo ka tirsan bahda waxbarayaasha ee dalka, gaar ahaan maamulka iskuulka Alcimra Education.